Saadaasha kulamada Arsenal iyo Liverpool. Arsenal early kick off waaye, duhurkii soo galaysaa, kulankeeda waa lasoo hormariyey. Culeyska maa lagu badinayaa? Abriyaa la joogaa, bishii waxaaba horyaalka la go'aaminaya. Arsenal kulamadii u dambeeyay bandhigeeda waa xumaa, taasoo keenta marka culeysa soo kora kooxda, jawaab degdega u baahan tahay ama jawaabi doontaa waaye. Bournemouth waxaaba waa reer barbaraa noqotay, shantii kulan u dambeysay barbaraa gasha, taasoo marka lis leeyahay maalmahan ay nasatay, nasiino fiican ay heshay, Arsenal soo dhedheeleysay, amee kooxdan wax kufin kartaa, ugu yaraan barbara ma keeni kartaa? Inta badan saasaa macquula dadka akhrisan saadaasha. Aniga 1-1 aan leeyahay, Arsenal waa la kufinaa, culeyska pressureka waa sii badan aan isleeyahay. 1-1 aan qaatay, sababtoo bandhigii Arsenal kulamadii u dambeeyay, kii Champions League xitaa result ahaan u fiicnaa, natiijo fiican ay soo qaadato, away kusoo badisay, laakiin bandhig ahaan bandhig lagu qanci kara maahan. Markastaba hal gool haddaa dhanis, creative hor jaanis abuurkii yaraaday, difaaca sidii hore maaha. Bournemouth reer gool dhalis waa kulamadii u dambeeyay, kooxahan gool badan la iska dhalinaya. Waxaas oo markaas u geey Arsenal 1-1 waa saadaashii. Taada comment nala wadaag, waa inuu ciyaarta kadib in hadda inay fikir bedelantaa laga yaabaa. Liverpool ayadana waxay la dheelaysaa Fulham. Fulham waxay rabtaa booska Liverpool iyo wuxuu hunguri ugu jiraa Chelsea. Kooxahan waxay leedahay shaqo ma rabaan, anaa ka galaya, waa imaan karaa. Anfield ay imaanaysaa. Ogo saddex kulan oo la dheelay Slot suu kooxdan u imaaday Fulham, saddexdaba laba barbar, marna waa la dilay. Caawa in la dilay macquul miya? Haa, aan qaba aniga Liverpool waa la dilaa. Saadaasha adiga comment noola wadaag niyo. An Liverpool waa la dilaa 2-1. Liverpool shan wax umahay, energy badan ma hayaan, hunguri yara ku jiro Champions League ama rotation u samaysiin wax inuu isdhaha laga yaabaa macalinka ciyaartooydan uu keenayo difaacahan isma haysata. Fulhamna physical badan u baahan tahay, energy badan u baahan tahay, compact waay. So Liverpool shan hadda aan arkay Fulham qaabka u dheelaysa iyo banooniga ninkan u wato oo compact isku xiran, energy badan, furfuritaan shaqo badan u baahan, inay furfuri karto ma maleyna Liverpool. Marka sidaas darteed Liverpool waa la dilaa aan qaba, ayadana saadaasheedu waa 2-1. Adiga taada comment noo wadaag, maxay kula tahay? Waa inoo ciyaarta kadib wixii warey.